Gantaallada lagu garaacaya hal mar buu area aad u weyn buu hal mar jaraya halkii gantaala lagu dhufto. Dadkaasi ma haystaan xataa wax u soo gurmada ma laha, wax xataa biyo u keenaya, galaas biyo ah wax u keena ma haystaan. Caalamkii islaamka oo dhan ayaa daawanaya. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacdin. Dadka gaalada ah qaarkood waxay weli u yihiin kuwa kale, way u hiiliyaan, way garab istaagaan. Dowlado badan oo gaalada ah baa hadda waxay ballan qaadeen inay Yahuudda taageerayaan, way qaarna bilaabeen, qaarna ay ballanqaad ay marayso. Intay middaas samaynayaan weli muslimiintii lama hayo. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: ilaa tafcaluuhu, haddaydaan samaynin oo idinkuna aydan isu gargaarin muslimiintiyey, takun fitnatun fi lardi, dhulka fitna ayaa ahaanaysa, ummaddoo diintooda laga leexiyo, wa fasaadun kabiir, iyo fasahaad weyn baa dhacaya. Waana midka maanta taagan ee caalamka islaamka ka taagan ee meel kasta dhibka uu ka dhacayo wey. Ikhwaani fillah, marka arrimaha noocaasa markay imaanayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: mathalu lmu'miniin, dadka mu'miniinta tusaalahoodu wuxuu yahay fii tawaadihim, isjeclaantooda, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, mathalu ljasadi, waa hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu shay-un, haddii mid ka mida uu markaa wax ka sheegto, far baa ku xanuuntay, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa, jirka intiisa kale baa isu wacanaya kulligii soo jeedka iyo qandhada. Macnaa fiiri, hadday maanta hal far ku xanuunayso adiga jirkaagu ma seexanayo. Waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muslimiinta ku tilmaamay baa waxay tahay markii mid ka mida uu dhibaato la kulmo, inta kale ma seexanayaan, dhibkaabay dareemayaan, wax bay kala qabanayaan. Laakiin hadda ma haynaa tii? Hadda ma taaganta? Miyaa la hayaa hadda? Jawaabtu waa maya. Haddaan la haynin, waxaa la haddii sifada la waayo, mawsuufkana meesha ma yaallo. Haddii la yidhaha muslimiintu waa noocaas oo tilmaantii la waayo, muslimkiina meesha wuu ka baxayaa. Macnaha waxaad dareemaysaa muslimiintu markay ka fogaadeen diintoodii ayaa tilmaamihii muslimiintu ay lahaayeen iyo mu'miniintu ay lahaayeen ayay dhammaan ka dheeraadeen.